Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaane sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Dhammaantiinba waxaan jecelahay inay la soo dhoweysaan qoraageenna, maxaa la yidhaahdaa, quruxda dalkeenna iyo ummaddeenna iyo badaheenna iyo berrigeenna iyo buuraheenna intaba ku soo bandhigay sawir aan maanta loo baahnay inaad meel heblo tagto, inaad meel heblo tagto, inaad gobol hebel tagto, ee mid walba aad ka helaysa buuggeeda loobalkaa ee ay ku qortay dalka quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Nuur Alhuda, inanteenna da'da yar, ayaan doonayaa inay kelmadeeda halkan aynu ku siino. Nuura, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Sacab ma jira miya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, reer UK. Waxaan marka hore u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday inaan isku nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa SSUK oo kulankan inoo sameeyey caawa, sida isugu yeedhaan dadka reer Somaliland iyo dabcan si ay annaga noo soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa safiirka oo ilaa habeenkii aanu soo degnay airportka joogay, caawana jooga. Aad iyo aad baad umahadsantahay, safiir. Waxaan aada ugu faraxsanahay, anoo marka horeba ku faani jiray Somaliland markaan joogo, magaca Somaliland iyo dhulka Somaliland. Waxaa farxad gaara ii ah inaan caawa imaado halkan anigoo matalaya Somaliland. Ingiriiska markaan imanayay, runtii invitationkan ku imid wuxuu ahaa qiimeyn dabcan lagu sameeyey wixii yaraa ayaan qabtay een u qabtay Somaliland. Markaas safarkaygan Ingiriiska ku imid waxa weeye safar aan ku imid ujeedadeeduna ahaa Somaliland. Waxaa kaloon runtii aada ugu faraxsanahay intiina caawa halkaa joogta ee waktiga soo huray. Dabcan waan arkay waktiga iyo nolosha Ingiriisku say u adag tahay. Intiinaasoo dhan oo dhammaantiin shaqaale ah oo nolol halkan adag ku jira, inaad intiinaasoo dhan timaadaan caawa idinkoo ujeedadaad u timid ay tahay matalaadda Somaliland iyo matalaadda calankaa dusheena suran. Dhiirigelin ka weyni ma jirto intaasoo qof oo caawa halkaa fadhiya oo kala mabaadi siyaasadeed ah, laakiin ku midaysan magaca Somaliland inaan hor imaado. Aad baanan runtii dhammaantiin ugu faraxsanahay inaan isbaranno. Anigoo marka hore ku faani jiray dhulka Somaliland ee kasoo bilaabmaa halka ugu sareysa, ugu shisheysa ee Etoobiya iyo Somaliland iska galaan, ilaa halka ugu shisheysa ee Puntland iyo Somaliland iska galaan, ilaa hawdka iyo halkan Etoobiya ka gallo, halka koonaha kale waqooyienu ka gallo Jabuuti.
Sharaf bay ii ahayd inaan intaasoo dhula maray, deegaanada kala duwanan bartay dadka Somaliland, aan is idhaahdo waxaad u tahay ambassador qofka reer Somaliland ee tuulada yar jooga iyo qofka Somaliland ee caasimadda jooga ee muxuu ahaa aqoon-yahanka ah iyo ka tuulada jooga ee aqoontiis ku koobantay deegaankiis sida fiican u aqaana. Waxyaalaha aan anigu dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada mararka badan siyaasaddu qaqaybiso aan mar walba u sheegaan ku dhiirigeliya waxa weeye dadka Somaliland degan deegaan kasta oo ay ka degan yihiin inaan habeen la degay, guryahooda la seexday, noloshooda ka markhaati kacay. Tuulo kasta oo Somaliland ku taalla oo layga soo dhaweynima jirin, oo dadkeedu dadkeena kuwa hayntoodu yar tahay baa gobonimadoodu aada u badan tahay. Waana waxyaalaha igu dhiirigeliya jacaylka Somaliland iyo dalkeenna. Waxaan maalin dhaweed inaan uga sheekeynaya aan halkan isku baranay oo isagu qurbaha ku koray iyo xaaskiisa casho noo sameeyey. Deetana mid ka mida deegaanada Somaliland ee xadka Somaliland iyo Etoobiya ayuu kasoo jeeday. Marka xaaskiisu halkan ay ku dhalato, aqoon badan uma lahayn dhulkii. Marka aniga isagu markaanu sheekeysanaynay aada buu sheekadeeda u jeclaysanayay, waayo waxaan uga warramayay waxay ahayd goobtii uu awowgii aabihii ku dhasheen ee isaguna isagoo yar uu ku dhashay. Marka waxaan u sheegaya waxay ahayd habeen habeenada ka mida baan reer markaa ku degnay, anoo markaa deegaanada xadka Somaliland iyo Etoobiya iska galaan gobolka Togdheer marayna ayaanu deegaan yar ku degnay. Deegaankaasa inan baa markaa igu yidhi halkan reer baa ah. Reerkii baan u tagnay. Reerkii islaantii xaafadda baa guriga sariir baa u taalay gurigeeda dhexdiisa. Aqal Soomaali weyn baa markaa u dhisnaa, si qurux badan loo dhisay. Sariir baa u dhex taallay. Sariirtii islaantii waxay tidhi, "Caawa adigaa martiyo ku seexanaya." Aniguna waxaan ku idhi, "Adigaa qof weynoo ku seexanaya, anigu dhulkaan seexanaya." Waxay noqotay inaan islaantii annagii adaa korayo seexanaya iyo anigu seexan maayo isku qabanno. Dee waxaan ku idhi, haddaba way cidina kala saarta hala doono. Raggii baa soo noqda. Waxaan ku idhi, anigu waxaa lay barayo hooyada iyo aabaha ay bareen qofka weyn ee waalidkaa qiimeyntiisa iyo wanaajintiisa. Xaajiyadda guriguna waxay leedahay, adaa caawa sariirta koraya. Marka waxaan ku idhi, anigu damiirkeedu ima siinayo in iyaduna dhulka seexata anaan sariirta koro. Iyaduna waxay tidhi, waxaad u sheegtaan annaga sharaftayada inay tahay inaanu halka ugu sarayso qofka siino. Marka qaanuunkeedii baan raaco, habeenkii anaa sariirtii seexday. Waxay ku tusaysaa gobonimada dadkeena ku jirta. Sheeko yaroo kaloo deg degan aan idinka gaadhsiiyo kale, waqtiguu koobay, xildhibaanaduna way hadheen. Waxaan tegay meesha aathaartu quruxda badan ee Somaliland ku taalo. Goobta ugu weyn taariikhda aathaarta marka laga hadlayo waa Laasgeel. Laasgeel ma odhanayo anigu waa ta ugu taariikhda dheer, waayo weli taariikhaha siteska kala duwan ee Somaliland ku yaal kuwa kala horeeya weli lama soo saarin oo baaritaankaa lama samaynin. Laakiin Laasgeel dadkuna waxay moodeen in Laasgeel oo keliya jirto. Sababtuna waxa weeye magaalada u dhowda iyo waanay ka caansan tahay kuwa kale. Waa siteka intaan anigu intaa maraya ama waa goobta degelada aathaarta ku yaalaan waa ka ugu ballaaran. Waxay dhahdaan qolyaha sheeyahee ka sameeyey Faransiiska ahaa 2003 2002 yimid, waxay dhahdaan seven houses. Seven houses waxay uga jeedaa waa toddoba dhagax oo waaweyn oo farshaxanka ku yaalla aada cajiib u yahay. Laasgeel waxaa ilaalin jiray, Allah u naxariistee, oday yaroo loodhan jiray Daauud. Daauud waqtigaan la kulmay ilaa 80 iyo dheeraad buu jiray. Habeen baanu u dhaxnay, deetana waxaan weydiiyey isagoo xanuunsanayaan u nimid 6dii fiidnimo. Sheekadaa maalin hore bandhiga buuga ka sheekeeyeyna waan sheegay. Waa sheekay saamaysay sababtaan ugu celceliyo. Waxaan u nimid 5tii galabnimo annagoo u soconna Saaxil 7 cisho oo aahaarta inaanu tagno. Habeenkii baan kunoon kuu nagaanana, u xanuunsanayay, uu jiifay. Marka aniga inaan sawir qaado ila socday baan ku idhi, odayga aan qur-aan ku akhrino. Qur-aan baan ku akhrinay. Odayga markuu yaraa yara ladnaaday ilaa aduu saacad kadib ayaa waxaan weydiiyey, adeer, hilib baanu sidanaayey, ma ku siiyaa? Marka hilibkanoo sidino waxaanu kasoo qaadanay Cadaadley baanu kasoo qaadanay oo sahay ahaan baan isaga sidanay. Deetana wuxuu igu yidhi may. Marka waxaan moodaya xanuunku inaan u ogolayn inuu wax cuno, laakiin show xishood baa aanu ogolaan. Deetana markuu aanu joognay saacad kale Ayaa wuxuu telefoonka ii dhiibo, inan buu wacay sodog uu ahaa. Inankiibu kuri martiba ay joogtay, soo gaadha. Inankii baa yimid isagoo cararaya. Shaah baa markiiba naloo saaray. Anigiyo inankani odaygan inuu isxilqaamiyo waxaan war uma hayno, laakiin waxaan aragnay inuu inan yimid uu dab shiday. Inanka iyo anigu filim baan iska daawanaynaa. Waxaan leen ballan waqtiga isku dhaafayno, kuley caawa dhan baan soo jeedaynaa. Xaajigii baan inankii ku yidhi sodoga u ahaa, markaan arkay innaga inayna shaahna lagu sooray, ayaan inankii ku yidhi, annaguna hilib yar baanu haynaa, ayaan ku siino. Marka inankii wuxuu igu yidhi, iska haysta, ku casheeya. Saan maya, kuma casheynayno, hilibkan dib uguma noqonayne, yaanu xumaana, gaadhiga kasoo dejiyo, adugu ku casheey. Odaygii intanu maqlaya, waanu jiifaa agtayda. Deetna wuxuu yihi, Xasanow, ii keen. Markaa intaan u dhawaaday baan ku yidhi, adeer, galabta maxaad iigu diiday? Markiibaa uu ka kululaayay. Wuxuu igu yidhi, adeer, ma anigoon idin sooreyn ayaan sahaydiina cunaa. Sheekadaas waxay noqotay saameyn bay ku yeelatay naftayda, ixtiraamka iyo xishoodka. Habeenkan sheekadaa ka sheekeynayay, nimo wasiiraha kasoo qayb galay bandhiga ah, fariintaan u dirayana way ahayd. Caawana waxaa fadhiya niman badan oo qaranka wax ka ah una qabta, iyo raggii aynu shacab haddaynu nahay xilka u diranay. Marka waxaan leenahay, shacabka haddaan waxba loo qabanaynin, hantidooda ha laga xishoodo. Waa mahadsantii.